بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، Wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu Muxamed. Waxaanaynu ku soo dhex jirnay qisadii iyo warkii Ilaahay ka warramayey munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Aayaadkan suuradda u dambeeya waxa uu Rabbi kaga warramay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mida ibtilaa'u almujaahidiina alsaabiriina wa tawjiihaatun licibaadi illaahi almu'miniin. Imtixaamidda Alla uu imtixaamayo kuwa isaga dartii u jihaadaya, jihaadka ku sabraya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Iyo tawjiihaad iyo talooyin Ilaahay addoommadiisa muuminiinta uu siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay cadamu makfirati dunuubi liman maatuu cala alkufr, kuwa gaalnimo ku go'ay ee ku dhintay inaan loo dembi dhaafayn. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi uma maatuu wahum kufaar falan yakfira allahu lahum. Waxaa kaloo Alla uu kaga warramay xaqiiqatu dunya waltashiidu fii sha'niha, xaqiiqada adduunyada iyo inay tahay wax liidata, iyo dadka zaahidinta laga zaahidiyey ee waxa weeyaan lagu waaniyey inaanay adduunyada ku lugu'in. Inama alxayaatu dunya lacibun walahw. Waxaa kaloo Rabbi kaga warramay dacwatuhum ila alinfaaqi waaljihaad, in dadka loogu baaqay jihaad iyo Ilaahay dartii inay wax u bixiyaan. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. Waxaa kaloo Ilaahay suuradda ku khatimay tahdiiduhum bilisaalati waalistibdaal in lam yaquumuu bialamaanati alatii xumiluuha. Yacnii goodiga iyo hanjabaadda loogu hanjabay dadka haddii ammaanadii Alla u dhiibay ay ka soo bixi waayaan in la baabi'inayo oo cid kale Ilaahay ku beddelanayo. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Allah waxau idhi: walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn oo arrintaa mashii'adayada iyo doonistayadu ay ku tacalluqi lahayd, la araynaakahum, nebi Allow nimankan munaafiqiinta waanu ku tusi lahayn oo acyaantooda iyo qof qof iyo hebel hebel ayaanu kuu tusi lahayn. Marka ru'yadu waa ru'ya basariya, waxaanay mafcuulka labaad ugu tallowday bilhamza oo hal mafcuul bay qaadanaysay, ra'aytu zaydan, laakiin araa markii la yidhi hamzada ayaa u naqlinaysa mafcuulka labaad. Bimacna alcilmina waa lagu macnayn karaa oo la araynaakahum ay lacallamnaakahum ama carafnaakahum, waanu ku garansiin lahay nimanka. Oo fala caraftahum, dabeed waxaad ku garan lahayd bisiimaahum, calaamadahooga iyo tilmaamahoodaad ku garan lahayd nebi Allow. Alla waxau uhi walatacrifannahum, ha yeeshee waxaa jirta calaamo aan baaqanayno mar walba aad ku aqoonsato. Walatacrifannahum, lawallaahi latacrifannahum, nebi Allow munaafiqiinta waxaad ku garan ood ku garan fii laxni alqowli, hadalka dalabtiisa. Yacnii laxniga waxaa la yidhaha qalluucin ama leexin. Marka hadalka qalloocsan ee leexsan ee dalabta leh ayaad ku garan. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay acmaalakum, acmaashiinna iyo wax alla waxaa qabanaysaan Daahiran wa baatinan alla waa ogyahay. Ogaalka alle waxa ka ratibmayaana dee yujaaziikum bixasabi acmaalikum, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadba camalkiinnu sida uu yahay ayuu markaa idinku abaalmarinayaa, oo dee khayr hadduu yahayna khayr, shar hadduu yahayna shar. Wacada subxaanahu wa tacaala wa awcada wa bashara wa andar. Wallaahu yaclamu acmaalakum, yacnii ereygaa kooban ayaa wacdi iyo waciid iyo bishaaro iyo nadaaro intaba isugu timid. Ilaahay wuu yaboohay oo mu'miniintiisa ayuu khayr iyo wanaag u yaboohay, waa wacdi xaggaas. Oo Ilaahay wallaahu yaclamu acmaalakum, dee wanaaggaa samaynaysaan waa og yahay Alla, waanuu idinku abaalmarinaya, waa wacdi. Waana waciido, dee gaalada iyo munaafiqiinta goodi buu ku yahay, oo Ilaahay camalkiinna xun waa og yahay oo wuu idinku ciqaabayaa weeyi. Waa bishaaro lilmu'miniin, oo maadaama camalkiinna wanaagsan Alla og yahay, dee jannuu idinku abaalinaya. Waa indaar lilkaafiriin, waa cabsigelin iyo takhwiif, oo maadaama Alla camalkiinna xun uu og yahay, wuxuu idinku cabsigelinayaa cadaab oo idinku ciqaabi doonaa. Marka wallaahu yaclamu acmaalakum sidaasay wacdi iyo waciidba u koobsatay, lianna ogaalka Alleh waxaa ka dhalanaya althawaabu waalciqaab. Wuu og yahay uun ma aha, wanaagga uu og yahayna dee wuu ku abaalmarinayaa, xumaanta uu og yahayna wuu ku ciqaabayaa. Laxnulqowl sidaynu tilmaannay waa leexinta. Marka hadalkooda jajaban ee leexsan ee dalabta leh ayaad ku garanaysaa baa layidhi nebi Allow, oo yacni waxa weeyaan hadalkooda leexsan ayaaba astaan iyo calaamad u ah. Marnaba hadal mustaqiim oo toosan oo daahirkiisa iyo baatinkiisu wada socdo ku hadli maayaan, laakiin waa hadal leexsan oo muraad kale iyo ujeeddo kale laga leeyahay. Daahiruhu araxma wa baatinuhu min qibalihi alcadaab. Raxmad iyo wanaag baa ka muuqda, cadaab iyo balaayana waa ka hoosaysaa, oo waa hadal sarbeeba oo muraaddo kale ay ka leeyihiin. Allah waxau idhi walanabluwannakum, lawallaahi yanabluwannakum, waanu idin imtixaami oonu idin imtixaami, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanayno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya ee jihaadka iyo acmaasha culculus u dulqaadanaya ee sabirka iyo taxamulka u leh. Oo wanabluwa, xataa naclamada ku cadaf, wa xataa nabluwa, waanu idin imtixaami ilaa aanu ka waxa weeyaan ka imtixaamayno akhbaarakum. Wanabluwa wa xataa nabluwa, ilaa aanu ka imtixaamayno akhbaarakum, wararkiinnana. Oo macnaha dee nin walba wuxuu doonuu ku warramayaa, laakiin xaqiiqadu markay timaaddo ayaa yatabayanu saadiqu min alkaadib, kii run sheegayey iyo kii been sheegayey xaqiiqada waaqica kala caddaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiray nabluwa ay nuwadixa, ay xataa nabluwa nuwadixa, ilaa aanu ka caddaynayno akhbaarakum, wararkiinna, oo xaqiiqadiinna bannaanka iyo badka la soo dhigayo. Alla waxau uhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, min asuduud waa ficilka marka laazim laga dhigo, ama wasaduu ka jeediye ay innaasa dadka can sabiili illaah, Ilaahay diintiisa dadka u diidee kala dagaalamay, min saddahu saddan, min asaddi marka laga keeno oo mutacaddi ah, macnaha dadka ka hor joogsaday Ilaahay diintiisa, oo washaaquu khilaafay oo dhinac maray. Mushaaqaqadu waa salakuu shiqan hayra shiqi rasuul, ariiqu rasuulilaahi Muxamed maree uu jeexay mid aan ahayn bay ka garab jeexdeen oo ay mareen. Mushaaqaqadu way dhinac mareen weeyi. Oo washaaquu dhinac maray oo khilaafay alrasuula, rasuulkana dhinac maray, min bacdi maa tabayana, intuu caddaaday kadib, lahum iyaga alhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib. Had iyo jeer Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah inaanu cidna Ilaahay ku ciqaabayn kuna cadaabayn ilaa bacda qiyaami alxuja, rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Yacni waxa Ilaahay rususha u soo diray ee kutubta u soo dejiyey inay xujadu qumto, xaqu caddaado, Dabeed qofku isagoo calaa bayina ku sugan dee xaqa uu raaca ama uu ka baydho, laakiin biduuni qiyaami alxuja Ilaahay xikmaddiisu yani may keensan inuu iska cadaabo isagoon xaqa u caddayn. Wma kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Walidaalika yani waxaa halkaa laga fahmayaa min bacdi maa tabayana, ruuxa xataa xukumka aad saarayso, takfiir ha noqdo, tabdiic ha noqdo, waa in xujada aad ku oogto, shubhada aad ka zuuliso, yacni waxa weeyaan wixii mawaanica aad ka zuuliso, wixii shuruudana la helo. Laakiin ruuxii isagoo ama jaahila ama muta'awila ama aan shubahiiba laga zuulin, waxa weeyaan waa gardarra inaad xukumun dhabarka ka saarto. Min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Marka qofka xaqa iyo hanuunka waa in loo caddeeyo. Marka waa mas'alo kale inuu raacayo inaanu raacin, laakiin waa inay u tabayinto oo dee xujada iyo xaqa lagu oogo. Alla waxaa uhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday min asuduud, ama wasaduu dadka ka jeediyey min asaddi can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka ka jeediyey ama iyaguba ka jeedsaday, labadubana waa ku kulmeen. Oo washaaquu dhinac maray alrasuula rasuulka dhinac maray min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib. Kuwa sidaas ahee lan yaduru llaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-aa waxba ku dhibi maayaan. Sideeda aad u dayso. Calaa xadfi mudaafna waa lagu macnayn karaa oo lan yaduru llaha, maadaama munaafiqiintu mawaaqiftay rasuulka ka qaadatay laga warramayey, lan yaduru llaha ay lan yaduruu rasuula allah, yacni rasuulka alle ku dhibi maayaan shay a waxba. Hadafka iyo maqsadka markaa mudaafka loo xadfaynaa waa litacdiimihi wa tafdiici mushaaqaqatih, yacni weynaynta la weynaynayo iyo xumaynta la fool xumaynayo mushaaqaqada iyo mukhaalafada rasuulka la khilaafayo, wax shaniicoo liita inay tahay oo aad iyo aad u fool xun. Alla waxau uhi wasayuxbitu, Ilaahay waxba yeeli maayaan, rasuulkiisana waxba yeeli maayaan. Wasayuxbitu, waanu burin doonaa Alleh acmaalahum, camalladoodana Ilaahay waa burinayaa oo wuu baabi'inayaa. Lababa waa lagu fasiray acmaasha oo waxyaabihii khayrka ahaa ee adduunyada ay ku samaynayeen, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, hadday caawin tahay qof baahan, yacni waxyaabaha icaamu acaam, quudintii, waxyaabihii kiswadii, waxyaabihii biriga ama khayrka ahaa ee adduunyada ay ku samaynayeen, adduunyada inay ku anfacdo oo adduunka loogu siyaadiye mooye aakhiro nasiib iyo dheef kuma leh. Waayo camalku waxa uu ansaxaa midhano laga goostaa aakhiro ida kaana mabniyan cala aliimaan. Dee mu'miniinna may ahayna gaalay ahaayeen. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wasayuxbitu acmaalahum makaayidahum lirasuuli illaahi wa diinih, shirqoolkii iyo dhagartay u dhigayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo diintii Alla ku soo dejiyey, yacni makrigooda Ilaahay waa baabi'inaya. Wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu khayru lmaakiriin. Walanabluwannakum, shaykhuna Moxamed Alamiin Alharari waxa uu ku yidhi fii xadaa'iqih: wa fiihi ishaaraة ilaa annahu binaari albalaa yakhlusu ibriizu alwalaa. Qiila albalaa'u lilwalaa kallahabi lildahab, faina bilbalaa'i walimtixaan tatabayanu jawaahiru الrijaal, fayadharu almukhlis wayaftadixu almunaafiq, wa cinda alimtixaan yukramu alrajulu aw yuhaan. Allahu akbar! Waa xikmad aad u xeel dheer. Jazaahu allahu khayra warafaca lahu qadrahu fi daarayn. Waayo ruuxu Qur'aanka macaanidiisa haddii uu quusuu hoos ugu dhaadhaco, yastakhriju minhu alkunuuz waaddurar, yacni kunuuz iyo durar iyo fawaa'id ayuu kala soo dhex baxaya. Walidaalika daqaa'iqda istinbaadka ee sheekhaas xafidahu llah aad iyo aad bay u ta'hiir iyo cajab badan yihiin. Jazahu llahu khayra. Sheekhu waxau yidhi isagoo halkaa walanabluwannakum, balaaga iyo imtixaanka Ilaahay addoommadiisa imtixaamayo isagoo ka hadlaya, waxa uu yidhi: wa fiihi ishaaraة ilaa annahu binaari albalaa yakhlusu ibriizu alwalaa.
Wuxuu yidhi aayadda ishaara ku sugan waxay tilmaamaysaa, yacni tasriix maaha, laakiin waa ishaare iyo iimaa. Waxay tilmaamaysaa oo laga qaadanaya in dabka imtixaanka walaaga xaqiiqadiisa ku baraxtirmuu ku saafiyoobo ama ku sifoobo. Naaru lbalaa, yacni imtixaankiibuu sheekhu ka soo qaaday dab holcaya. Marka wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa in dabka iyo ololka imtixaanka ee Ilaahay addoommadiisa ku sallidayo, ila waa dab oo kale eh, inuu ku badhax tirmayuu ku sifoobayo waxa weeyaan walaaga dhabta ah. Qofku maxabbada iyo walaaga dhabtee alla uu hayo khaaliskeeda iyo safaageegu waxa uu ku soo baxayaa binaari albalaa. Markaasaa dee ama sugmaysaa oo walaagaaga iyo maxabadaadu alla iyo rasuulkiisa u khaalis noqonaysaa, ama laga yaabo dee inaad imtixaanka ku dhacdo. Marka waxau yidhi dabkaa imtixaanka walaaga iyo maxabada Rabbi khaaliskeeda iyo safaageeda ayaa ku sugmoo ku soo baxa. Ibriiska waxaa la yidhaha addahab alkhaalis, dahabka badhaxa tiran ee saafiga ah ee qashinka iyo wixii xumaa o dhan laga sifeeyey ayaa la yidhaha ibriis. Marka ibriiz ulwalaa waa khaalis ulwalaa wa axsanu, yacni walaha iyo maxabada khaaliskeeda iyo safaageedu waxa uu ku soo baxayaa dabka imtixaanka marka lagugu shido. Waxau yidhi, waxaa la yidhi albalaa'u lilwalaa kallahabi lildahab. Waxa uu sheekhu yidhi imtixaanku waxa uu walaha iyo maxabada ku yahay siduu u sifaynayo, waxa uu imtixaanku walaaga iyo maxabada ku yahay kallahabi lidahab, sida ololka dabku uu dahabka ku yahay. Dahabka marka dabka la geliyo ama ololka ee la dhalaaliyo, sow saafigiisu ma soo baxo, qashinkuna kama zuulo. Ilaan waa dabka saasaa loo geliyaa dahabka iyo macaadinta inuu dabku kala sifeeyo, soo maaha? Markuu dhalaalo oo macdantii saafiga ahayd ama dahabkii khaaliska ahaana uu barax tirmo, qashinkii iyo wixii kalena uu ka sifoobo. Marka wuxuu yidhi imtixaanku walaaga wuxuu yahay, ilaan maxabaad iska sheeganaysaa, waa lagu imtixaamaya. Marka waxa balaayadiiyo imtixaanku walaaga ku yahay sida dabku dahabka ku yahay. Macnaha siduu dabku dahabka u kala sifeeyo saafigiisa iyo qashinkiisa uu u kala saaro, ayaa imtixaankuna mu'minka saadiqa iyo ka kale u kala saaraya. Waxa uu sheekhu yidhi faina bilbalaa'i waalimtixaani tatabayanu jawaahiru rijaal. Imtixaanka iyo balaayooyinka qofka la kulmaya la soo darsaya ayaa ragga xaqaa'iqooda iyo yacni dhab ahaantooda, macaadintooda dhabta ay ku soo baxaysa ama ay ku caddaanaysaa. Fayadharu almukhlisu wayaftadixu almunaafiq. Markaasaa kii mukhliska ahaa ee Ilaahay u badhax tiraa ee maxabadiisa iyo walaagiisu khaaliska ahaa waa soo badhax tirmaya oo wuu saafiyoobaya, wuu soo muuqanaya. Munaafiqiina wuu fadeexoobayaa oo imtixaanka halka ugu horreeya cagta uu dhigo ayuu ka cararaya, wuu fadeexadoobayaa munaafiqi. Wa cinda alimtixaani yukramu arajulu aw yuhaan. Waxa uu sheekhu gunaanadkiiyo gebagabadii uu yidhi marka lays imtixaamo ayaa qofka ama la sharfaa ama la dulleeyaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Macnaha dee haddaan laguba imtixaamin maxaa lagaa garan xaqiiqadaada? Nin walba dee marka la ladan yahay barwaaqada iyo amniga lagu jiro waa alla yaqaano, way iska awliyo. Laakiin marka lays imtixaamo ayaa nina uu dee kabaha ka cararaya, nina uu sugnaanaya oo aanu ka zuulayn mowqifkiisa diinta. Jazaahu llahu khayran. Daqaa'iqda iyo istimbaadaadkaas ayaan sheekha axbabtuhu fi llah, as'al allaha an yarfaca qadrahu fi daarayn, lianno waxaad dareemaysaa kunuusta uu kala soo baxayo aayaadka. Asraaru lqur'aani wa cajaa'ibuhuna laa tantahi. Nin bay Ilaahay inuu uga furaba, wahuwa alfataaxu alcaliim. Kii yimaadaaba markuu qur'aanka hoos u dhuuxo macaani buu Ilaahay uga soo saaraya, waayo dee asraartiisa iyo cajaa'ibtiisu laysa laha nihaaya, waa kalimaat ullah falaa tabluqu muntahaaha, marnaba gunteeda ma gaadhaysa, waa baxrun laa saaxila lah. Laakiin ninba Ilaahay inbuu uga furay, Ilaahay baana fataaxa, wa huwa almucطi, isaga ayaa dee waxa weeyaan raxmaddiisa iyo deeqdiisa dadka u qaybinaya. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Marka Ninba Ilaahay inbuu uga furay. Marka khulaasadu waxay tahay, haadihi alishaara waa muhima. Imtixaanku waa dahabkaa dabka lagu shidayuu muuminka u yahay. Sidaa dahabku u kala sifoobaya aad u kala sifoobaysa. Idan ayuha almuslim, undur nafsak cinda alibtilaa, u fiirso, Ilaahayna ka magan gal imtixaanka oo aduu gacmahaaga ha ku doono, waa xikmad daro. Yacni balaa iyo imtixaanka lama doonto. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw was'alu llaha alcaafiya. Yacni lama doondoonto, Ilaahay badbaadaa la weydiistaa, laakiin waxaa la weydiistaa haddii lagu imtixaamo inuu Ilaahay kaa dhigo ka sabra ee saadiqa ah. Ibraahim ibnu Alashcaf wuxuu yidhi: kaana Alfudayl ibnu Ciyaad ida qara'a hadihi alaayati baka. Fudayl ibnu Ciyaad aayaddan markuu akhriyo balaaga walanabluwannakum waa ooyi jiray. Wa qaal, waxaanuu odhan jiray: allaahuma laa tabtalina fainaka idaa balowtanaa fadaxtanaa wahatakta astaarana. Ilahay waana imtixaami, waayo haddaadna imtixaanto, yacni waxa weeyaan waadna fadeexadayso, arrinkayagii bannaankuu yimid. Macnaha iyo muraadku wuxuu yihi, mar haddaad Allahayowna imtixaanto, dee arrinkayagii waad kashiftay oo waa la kala muuqanaya. Marka Ilaahw noo xilqari oo na astur oo hana imtixaamin. Marka waxaa lagu ducaystaa: Ilahu hana imtixaamin, haddii aadna imtixaantana allahuma fasabirna, waida btalaytana fasabirna. Haddaadna imtixaantana Ilaahu imtixaanka nagu sabirsii oo saadiqiin naga dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddan ku sheegay: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi washaaqu rasuul, in kuwa gaalnimada iyo sadiga isku darsaday iyo mushaaqaqada rasuulka aanay Ilaahay waxba yeelayn iyo rasuulkiisa iyo diintiisa toona, camalkoodana la burinayo, cuquubo iyo cadaabna ay la kulmayaan. Waxaa halkaa laga qaadanaya, yacnii kuwan kufriga ku darsaday sadiga iyo manciga iyo dagaalku inay kuwa kale ka sii cadaab badan yihiin. Oo in had iyo jeer waxaa laysku raacinaya kafaruu wasadduu, sadiga iyo manciga diinta Ilaahay cadaab ziyaada ayay ku leeyihiin, oo iyaga laftoodii baa dee kala yani cadaab iyo cuquubo badan. Siday jannadu darajaad u tahay ayaa annaaru darakaat. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Ilahay waa kii ilaha kuwii gaaloobay dadkana diinta ka hor joogsaday cadaab baanu u kordhinay cadaab kale korkiisa ahaaday. Alcadaabu alawal wa calaa kufrihim fii anfusihim, gaalnimada ay gaaloobeen waa mucadabiin, way ku cadaaban yihiin. Waalcadaabu zaa'id calaa saddihim can sabiili illaah, cadaabka kale zaa'idkiina waa sadiga ay dadka Ilaahay diintiisa ka hor joogsadeen. Marka waa cadaabun fowqa alcadaab ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya. Walanabluwannakum xataa naclama, Ilaahay hore miyaanuu ogeyn? Waa ogaa, bala, Ilaahay kaana caaliman fi lazal. Ka wanaagsanaanaya iyo abaalka wanaagsanee uu helayo, ka aan sugnaanayn ee beenaalahe munaafiq ah iyo cuquubada uu la kulmayo, Ilaahay hore waa u ogaa. Oo haddaa xataa naclama waa maxay? Xataa naclama waxaa la yidhaha waa cilmu alduhuuri walru'ya, wa huwa alcilmu aladii yataratabu calayhi aljaza. Waa cilmi ah muujinta la muujinayo ee Ilaahay bannaanka iyo bedka uu keenayo ficilkii ay samaynayaan, waana cilmiga abaalmarintu ay ka dhalanayso. Waayo Ilaahay ogaalkuu hore u ogaa inay sidaa noqon doonaan, dee kuma cadaabayo kumana jannaynayo, laakiin waxa uu ku cadaabayaa wuxuu Ilaahay hore u ogaa markay sameeyaan. Waxaanuu Ilaahay ku abaalmarinayaa wuxuu Ilaahay hore u ogaaday markay ficil ahaan ula yimaadaan. Walidaalika ayaa sheekhuna Maxamed Alamiin waxau yidhi: ay cilman ficliyan yatacallaqu bihi aljaza. Yacni Ilaahay wuxuu ogaanayaa ogaal ficliya camali ah oo ah ficilka markay sameeyeen, yacni inuu abaal marinayo, abaalkii ku tacalluqayo. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna caleyhi raxmat ullah sidaasoo kale ayuu yidhi: waa cilmu ru'ya waduhuur wa mushaahada, oo linaclama ay linara, waa cilmun yataratabu calayhi aljaza. Ibnu Cabaasna ru'ya ayuu ku fasiray oo naclama ay nara ayaa uu yidhi.
Marka khulaasadu waxa ay tahay, xataa naclama waa macnaha in ilaa aanu muujinno oo aanu daahirinayno wujuudka iyo jiritaanka aanu keenayno waxaanu hore u sii ogeyn inuu dhici doono. Ile Ilaahay hore wuu sii ogaa, laakiin waa muujin iyo ru'yo iyo duhuur. Marka waa xataa naclama cala alwujuudi waalduhuur, oo dee wixii baa dhacaya oo la arkaya oo bannaanka iyo badka la keenaya. Marka khulaasada cilmiga horena waa cilmigii alle azaliga ahaa ee saabiqa ahaa ee caamka ahaa ee wax walba ku tacalluqay. Wa calima Allahu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhicin, haddiiba uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, wax walba cilmiga alla wuu caam yeelay. Marka kaasi waa cilmiga saabiqa ee azaliga ah. Laakiin cilmigan xataa naclamo waa cilmu duhuuri waru'ya, oo waa cilmiga abaalmarintu ay ku tacalluqayso hawaaban wa ciqaaban, ilaa aanu muujinoo la arko oo wixii intay la mubaasharoodaan dee bannaanka uu yimaado weeyaan macnuhu. Alla waxau idhi walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, la araynaakahum, nebi allow waanu ku tusin lahayn nimankan munaafiqiinta, oo falaa caraftahum, dabeed waxaad ku garan lahayd, bisiimaahum, calaamadahooga, walatacrifannahum, lawallaahi tacrifannahum, waad garan oo waad garan nebi allow kuwan munaafiqiinta ah, fii laxni alqowli, hadalka dalabtiisaad ku garan, hadalka qalloocsan ee leexleexsan ayaabaad ku garan ee ka soo baxaya. Wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, acmaalakum, camaladiinna iyo waxaa qabanaysaan kor iyo hoosba Ilaahay waa ogyaho, waa arkayaa, dee waana idinku abaalmarinayaa oo nin walba wuxuu mudan yahu marinayaa. Allah waxau idhi walanabluwannakum, lawallaahi nabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanno, macnaha ilaa aanu ka muujinno oonu ka aragno cilmi abaalmarintu ay ku tacalluqayso, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, oo wanabluwa, aanu imtixaanno, akhbaarakum, wararkiinna, oo ka runta sheegaya ka beenta sheegaya aanu kala saarno. Ama wanabluwa akhbaarakum ay nuwadixaha, ilaa aanu ka caddayno warkiinna, ka runta sheegaya ka beenta sheegaya. Allah waxau uhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsada can sabiili illaah, ama wasaduu ka jeediya dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, oo washaaqu rasuula, rasuulkana dhinac maray, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib, lan yaduru llaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-aa, waxba ku dhibi maayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasayuxbitu, waanu burin doonaa Alleh, acmaalahum, camaladooda waa baabi'in doonaa oo Rabbi waa burinayaa, wax midha iyo amaraadna ka goosan maayaan. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul. Waa tawjiihaatu licibaadihi almu'miniin, waanooyin iyo tusaalooyin Ilaahay addoommadiisa uu kula talinayo uu ku waaninayo. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, atiicu allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, oo walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiinana ha burinina. Waxaa la yidhi ibtaalka kulliga ah ee asaabiq wallaaxiq, wax hore iyo waxaad yani imika samaynaysaba dee wada burin karee wada baabi'in karaa, waa riddada. Yacni waxyaabahan kale riyaaga iyo sumcada iyo ee qofka ka dhacaya dee camalkay galeen bay waxyeelayaan, laakiin ibtaalka kulligeen waxba ku hadhayni waa ridda haddii aad ku dhacdo, ciyaadan billaah, alkufru bacda aliimaan, iimaan dabadii inaad dib uga noqoto dee gaalowda, camalkaagu wada buraya. Marka riddadaa ha ku dhicina weeyaan, ciyaadan billaah. Allah waxau uhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadkana ka hor joogsaday can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, humma maatuu, dabeedna ku dhintay sidaa, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin, falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, Alla u dembi dhaafi maayo, lahum iyaga.
Macnaha dee ruuxii gaalnimo ku dhinta dembi dhaaf dee uma soo bixin, wuxuu ergeyn karaana ma jiro. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, shafaacadu dee waxay gaadhaysaa ahlu tawxiid, laakiin kaafir iyo mushrik shaqo kuma leh. Waa laakiin wixii gaalnimo ku dhintay, laakiin gaal ba ahow oo dee adoon nool towbadu waa kuu furanta inta aan la xidhin. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad kuwii gaaloobay ku tidhaa nebi allow, gaalnimada hadday ka hadhaan wixii hore waa loo dhaafaya. Marka nolosha dee towbadu waa u furan tahay, laakiin waa hadday ku dhintaan ciyaadan billaah. Alla waxau ihi falaa tahinuu, ha daciifina mu'miniintiyey, oo jihaadka aad gaale kula jirtaan ha ka daciifina. Watadcuu walaa tadcuu, ficilkaa majzuumka ayay ku cadfantahaye, hana u yeedhannina ila asalmi, yacnii nabadgelyo iyo heshiis. Waa fii xaalati alquwa, waayo xaalat listidcaaf. Haddii mu'miniinta taagdarro iyo dacfi ku dhaco, dee heshiis way qaadan karaan gaalada ay la heshiiyaan intay ka soo xoogaysanayaan. Laakiin idinkoo xoog iyo cudud iyo awoodba leh ha doorannina idinku silmi iyo nabadgelyo iyo jihaadkii inaad iska dhaaftaan idinkoo raaxada adduunyo doorbidaya, taa ha doorannina. Waa xaalat lquwa. Falaa tahinuu, ha daciifina oo jihaadka iyo dagaalka ha ka daciifina, oo watadcuu walaa tadcuu, hana u yeedhina ila asalmi, yacni nabadgelyo macnaha iyo heshiis waxa weeyaan ha u yeedhina oo ha odhanina aanu heshiinoo dagaalkaa la joojiyo. Walxaalna heshiiskaa iyo nabadgelyada ha u yeedhina oo macnaha ha ugu baaqina gaaladii, walxaal antum idinku alaclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin, idinkoo idinku gacanta sare leh oo cududda iyo xoogga leh. Wallaahu allana macakum, waa idinka la jirkiinna oo ilaahayna waa idinla jiraa. Waa maciyatun khaasa binnasri waata'yiid, oo maciyadu waa laba oo maciya caama, waana maciyat alcilmi walixaata oo wallaahu macakum aynamaa kuntum. Dee gaal iyo muslimba waa ka siman yihiin taasoo yacni cid walba ilaahay wuxuu macoodiyo la jirkooda ku yahay, yacni ogaalkiisa iyo araggiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa, oo cid walba ilaahay waa ogyahay, waana arkaya, waanu ogyahay, waa caamtaas. Gaal iyo muslimiinna waa ka simanta. Laakiin tani waa maciye ama la jir khaas ahoo waa maciyatu nusra wa ta'yiid, waxaana khaas u leh dadka mu'miniinta ah. Ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Wallaahu macakum waa maciyadii khaaska ahayd markaa. Wallaahu allana macakum, idinka la jirkiinnu ahaado, idinka ayuu idinla jiraa binnusra wata'yiid, oo waa idin garab gelaya, waanu idin gargaarayaa. Walan yatirakum, idinkana nuqsaamin maayo alle acmaalakum, acmaashiinna alla idinka nuqsaamin maayo. Allah waxau uhi inama alxayaatu dunyaa lacibun walahu. Aayaddanna waxaa lagu tilmaamayaa adduunyada liidashadeeda iyo xaqaaradeeda, laakinahaa cinda ahli albasiira yacni xaqiira. Marka la leeyahay wax lagu dheeldheelayo oon qiimo lahayn, waa cinda ahli albasiira, dadka qalbigoodu garashada iyo aragga uu leeyahay ee qalbiga wax ka arkaya. Ilaan qalbigaa laga indhabeela ama wax laga arkaa. Inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Walidalik nuuru lbasiirati ahamu min nuuri albasar. Yacni aragga nuuru lbasar waxaa ka muhiimsan albasiira, qalbiga inaad wax ka garanayso ood xaqa iyo baatilka ku kala saarayso, oo qalbigaagu nuur iyo iftiin iyo arag uu leeyahay. Marka alla subxaanahu wa tacaala taa ayuu tilmaamaya. Ilaahay waxau idhi inama alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyadu wuxuunay ahaatay. Addunyaa min addanaa'a haddii la yidhaahna waa ta liidata, haddii min addunuwi la yidhaahna waa tii dhoweyd, ayaamun macduudaat ee aan dheerayn. Inama alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadu waxay tahay uun lacibun ciyaar iyo walahwun wax lagu mashquulo. Lacib waxaa la yidhaha waxaa loo sameeyey min hayri qasdin saxiix, qasdi saxa la'aantii. Carruurtu dee ciyaartay ciyaarto dee maqaasid saxa kama leh, way iska dheeldheelen, waa ciyaaro, lacibtaasaa la yidhaha. Lahwina waxaa la yidhaha maa yushqilu alinsaana cama yacniihi wa yuhimuh, ruuxa wixii muhiim u ah ee khuseeye dantiisa ah adduunyaiyo aakhiraba wixii ka shuqlinaya ka jeedinaya lahwi baa la yidhaha.
Marka noloshii adduunyada waxaa lagu tilmaamay uun ciyaar iyo wax lagu mashquulo. Taasaa kaaga filan inay xaqiranta oo ay liidan tahay. Hiya dunya aqalu min alqaliili tusimu bisixriha qowman wa tucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliili. Yani abyaaddii ku taalay kitaabkii Zarnuuji raximah llah ee tacliim mutacalimka, yani adduunyadu aqalu min alqaliili, wax kastoo liitoo yar iyadaa ka sii yar oo ka liita, wax kastoo liita iyadunbaa ka liidata. Walidalik xadiisulqudsiga muxuu ahaa? Adduunyadu yani hadday garab kaneeco, xadiidkii wuxuu ahaa haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed ay la leeg tahay, maa saqa kaafiran minha sharbata maa. Bal u fiirsa xadiidkaas, yacni kaneeco intay leeg tahay soo xayawaan yar maaha. Marka yani low tazinu dunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Yani xadiid nabowi ahaa, qudsi ma ahayn saan rajaynayo. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxa weeyaan adduunyadu Ilaahay agtiisa haddii ay kaneeco garabkeed ay leekaan lahayd, dee gaal kabasho biyaa kamo ka badeen. Laakiin maadaama aanay qiimaba lahayn ayaa gaal iyo islaamba la ysaga tamatucayaa oo hadhow aakhiruunbaa dadka lagu kala saaray, nin walba iyo camalkiisiiyo wuxuu mudanayo. Marka adduunyadu saasay u liidataa. Allah waxau yidhi wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, yu'tikum, Ilaahay waa idin siinayaa, ujuurakum, abaalladiinna, walaa yas'alkum, idinna weydiisan maayo Alleh, amwaalakum, xoolihiinna idin weydiisan maayo. Macnaha jamiica amwaalikum, xoolihiinna oo dhan idin weydiisan maayo. Ee macnaha Alle wuxuu idin weydiinaya, idin amraya inaad bixisaan, yacni waxa weeyaan waa wax kooban, laakiin xoolihiinnoo dhan wada bixiya idin odhan maayo Alleh. Walaa yas'alkum amwaalakum, tafaasiir dhowr ah ayaa sheekhuna uu ku tilmaamay fi lxadaa'iq in looga jeedo walaa yas'alkum amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiinnoo dhan Ilaahay idin weydiin maayo oo wada bixiya idin odhan maayo, laakiin wax yar unbuu bixiya idin leeyihi, lianna aljamca almudaafa min siyaqi alcumuum, waayo jamca la idaafeeye siyaqa cumuumku ka mid yahay oo amwaalakum waxay shamlisanaysaa jamiica alamwaal. Marka macnahiiyo muraadku waxa uu yahay xoolihiinna dhammaantii laydinma weydiinayo, laakiin wax yar unbaa ka bixiya la leeyahay. Yacni zakawaadkii wixii ka waajibay dee waa qadar mucayana oo wakhti mucayana weliba la bixinayo. Aayaadka qur-aankaana in badan waa idinka ku arkay waanfiquu mima razaqnaakum, min waa tabciidiyo, ay min bacdi maa razaqnaakum, yacni waxaanu idinku arsaaqnay barhkii bixiya, laakiin wada bixiya lama odhan, waa min raxmat illaahi bina. Tafsiirka labaad waxa uu yahay walaa yas'alkum amwaalakum, inamaa yas'alukum amwaalahu liannahu amlaku laha. Ilaahay idinma weydiinayo xoolihiinna, laakiin wuxuu idin weydiinayaa uu bixiya leeyahay xoolaha Alla uu leeyahay, waayo isagaa u mulki badan. Oo sababtu maxay tahay? Adiga mulkigaagu waa jus'i, intan adduunyada aad joogtuunbaa laguu gacan geliyey, weliba lagugu eegaya waxaad ku samayso. Mulkigaagu taam ma aha, camaa qariibin yantahi, wuu iska dhammaanaya. Waxaa iman doonta maalin liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga taamkaa Allah iska leh. Marka dee maadaama xaqiiqa ahaan adiga iyo xoolahaagaba Alla uu ku mulkisan yahay, ilayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah baana leh oon u sugnaanay, soo maaha? Xaggiisaanaan u noqonaynaa, innaka iyo amwaasheennaba yayna mulkiya Rabbi. Markaa kaasina waa tafsiir oo xoolaha xaqiiqatan dee mulkiga xaqiiqigaa Allaaloo idin siiyey, lamaydaan soo dhalan, uurkii hooyadiinna kalamaydaan soo bixin. Marka Ilaahay wuxuu idin weydiinaya bixiya uu idin leeyahay waa xoolihiisoo Alle isagu idin siiyey ayuu idin leeyahay, weliba wax yaroo ka mid a aniga dartay u bixiya. Markaa doqonnimo iyo bakhaylnimay idinku tahay Allihii idin siiyey inaad u diiddaan ood kala bakhayshaan wax yar oo ka mida xoolihii uu isagu idin siiyey inaad u diiddaan. Yacni makhluuq yar baa laga yaaba wuxuu ku siiyey hadduu wax ka mida ku weydiista inaad ka xishooto. Walilaahi almathalu lacla. Maxaad u malaynaysaa Allah kii mulkiga taamka a lahaa? Waxaa kaloo lagu fasiray walaa yas'alkum amwaalakum ay laa yas'alkum arasuulu amwaalakum ajran cala atabliiq, qul maa as'alukum calayhi ajra. Macnuhu waxa uu noqonayaa damiirka rasuulka loo celinayaa oo Rasuulku idinma weydiisanayo xoolihiinna si ay mushqaayad iyo ujuuro ugu noqoto dacwadda iyo risaalada uu idiin soo gudbinayo, oo idinma laha waxyigaan idinsoo gaadhsiinayo ujuuro ka bixiya, idinma laha rasuulku. Qul laa asalukum calayhi ajra. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaa nebi allow, anugu risaalada iyo dacwada wax mushqaayada idinkagama doonayo, Ilaahay dartii baan diinta idinku sheegaya. Laakiin sheekhuna waxau yidhi waalwalu awlaa, tafsiirka hore ayaa mudan oo awla ah in la yidhaahdo walaa yas'alkum amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiinoo dhan Ilaahay idinma weydiinayo ee wax yaroo ka mid ah ayuunbaa laydin leeyahay xuquuqdii ku waajibtay ka bixiya, inta kalena idinkaa iska leh. Alla waxa uhi in yas'alkumuuhaa, Ilaahay haddii uu idin weydiiyo xoolahaa dhammaantood oo fa yuxfikum uu ku xeel dheeraado weydiinta alla uu idin weydiinayo ama uu idinku xeel dheereeyo su'aasha, oo waxaa la yidhi ixfaagu waa alistiqsaa, in lagu talax tagoon shayga waxba laga tegin weeyaan ixfaagu. Marka hadduu alla idin weydiiyo xoolaha oo fa yuxfikum uu idinku xeel dheereeyo su'aasha, uu ku talax taguunu waxba idiin dhaafin, dhammaan uu idin wada su'aalo, hee tabkhaluu way idin bakhayli haddii sidaa la yeeli lahaa. Oo wayukhrij waxa uu soo saari huwa alleh adqaanakum, xiqdiga iyo xumaantaad caloosha ku haysaan iyo bakhaylnimadiinuu bannaanka soo dhigi. Waa damiirka Allah marka loo celiyo. Ama wayukhrij rasuulku waxa uu soo saarayaa adqaanakum haddii rasuulka loo celiyo. Ama wayukhrij haddii damiirka loo celiyo masderka ficilka tabkhalu laga fahmayo bukhliga ah, oo wayukhrij bukhligaasi wuxuu soo saarayaa adqaanakum, xiqdiga aad caloosha ku haysataan iyo caloolxumadiinna ayuu bannaanka soo dhigayaa. Alla waxau idhi haa antum idinku haaulaa'i kuwanaatihiin, mubtadiya khabar baynu isaga dhignay. Marka haadu waxa weeyaan waa xarfu tanbiih bimacnaa intabihuu, baraarugaay weeyaan haadu. Antum idinku haaulaa'i kuwanaatihiin, mubtadiya khabar baynu isaga dhignay. Ama waxaad tidhaa haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, munaado ka dhig. Tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu si aad ugu bixisaan xoolaha fii sabiili illaah, Ilaahay dartii si aad ugu bixisaan. Fa minkum haddaba waxa idinka mid ah man mid baa idinka mid ah kaasoo yabkhalu bakhaylaya. Waman axadka yabkhal bakhayla fa innamaa yabkhalu waxa uu ka bakhaylayaa uun can nafsih, naftiisunbuu kala bakhaylayaa. Waayo bukhliga raadxumada ka dhalataa isagaa dhibkiisu ay ku dhacaysaa. Sida ruuxu hadduu wax bixiyo dheefta ka dhalataa naftiisa ay ugu soo noqonayso. Ficilkan bukhlina asal ahaan waa laazim, laakiin waxa uu ku tallaabayaa cantaa. Marka canna wuu ku tallaabaa, calaana wuu ku tallaabaa, oo yabkhalu can iyo yabkhalu calaaba waa la yidhaah. Waxaana la dhansiiyey macna alimsaak, oo yacni asluub carabi oo asaaliibta luqada carabeed ka mida wuxuu yihi ficil baa ficil kale macnihii la dhansiinaya oo xambaarsan. Marka ficilkaa kale sidii uu u dhaqmayo u shaqaynayo u shaqaynaya. Marka yabkhalu waxa imika yani loo xambaariyo la dhansiiye macnihii macna alimsaak, haysiga, oo kaannahu yumsiku can nafsi, inuu naftiisa ka haysanayo dee xoolihii, waa nin naftiisii waxu diidaya. Bal ka war haddaad naftaada waxu diiddo. Marka can iyo calaa labadabana wuu ku tallaabaa, imika can ayuu ku tallaabay. Allah waxau ihi waman yabkhal axadka bakhaylaana fainamaa yabkhalu wuxuu ka bakhaylayaa uun can nafsihi, naftiisa xaggeedunbuu ka bakhaylayaa oo waa nin naftiisii waxu diidaya uun. Wallaahu allana alghaniyu ka deeqtoomay weeyaane makhluuqiisa ka maarmeen cidna u baahnayn. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u kuwa u baahan baatiin Ilaahay cala alabadi waaddawaam, ee faqrigiinnu uu daati laazima yahay, marnaba aydaan ka fursanayn. Allah waxau ihi wain tatawallow haddii aad jeedsataan oo xilka iyo ammaanada laydiin xambaariye aa ka soo bixi weydaan oo dhabarka u jeedisaan, yastabdil Ilaahay wuxuu idinku bedelanaya qowman qolo hayrakum aan idinka ahayn, oo jeedsiga aad iimaanka ka jeedsateen ee dhabarka u jeediseen aan idinkula mid ahayn oo idinka duwan. Uma laa yakuunuu dabeedan ahaan doonin amhaalakum idinka oo kale, kuwaasoo aan noqon doonin sidiinna.
Macnaha sidaa idinku u jeedsateen, miliyadu amhaalakum waxa weeyaan fi tawalli can aliimaan, kuwo sidaa idinku iimaanka ugu dhabar jeediseen aan u dhabar jeedin oo kale ayaa Alla idinku bedelan. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Allah hadduu doono intuu idin tagsiiyo ayuu qolo cusub idinku bedelan, arrintaasina casiiska kuma cusla. Marka macnihiiyo muraadku waxa uu yahay, dee dadku hadday xilkii diinta ka soo bixi waayaan oy dayacaan, waxba Ilaahay kuma oho, way u sahlan tahay intuu baabi'iyo kuwo kale inuu ku bedelo oo xilka qaado, diinta daryeela oo isu taago u quma. Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, oo atiicu, ateeca, arasuula, rasuulkana ateeca, oo walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiinana ha burinina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeedsaday, dadkana ka jeediyey, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyagu ka jeestay, dadkana ka hor joogsaday, umma maatuu, dabeed ku dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, falan yakfir allaahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, lahum iyaga. Falaa tahinuu, mu'miniintii ha daciifina oo dagaalka gaalada ha ka daciifina, oo watadcuu, ha u yeedhanina, ila asalmi, nabadgelyo. Macnaha idinkoo xoog iyo cudud leh heshiis iyo nabad ha qaadanin ee jihaadka wada oo joogteeya. Walxaalna nabadgelyo iyo heshiis ha u yeedhannina antum idinku alaclowna, kuwa sarraynta badan aad tihiin. Wallaahu allana macakum, idinka la jirkiinnuu ahaaday oo Ilaahay idinkuu idinla jiraa oo hiil iyo hooba uu idinku gargaarayaa. Walan yatirakum, idinkana nuqsaamin maayo, acmaalakum, camaladiina. Inama alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadee dhow ee liidataa waxay tahay uun lacibun, ciyaar, iyo walahwun, wax lagu mashquulo. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, yuutikum, alla wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, yacni abaaladiinna iyo ajriyadiinna ayaa uu idin siinayaa, oo walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiinna, ay jamiica amwaalikum, xoolihiinna oo dhan. In yas'alkumuuhaa, xoolaha alle hadduu idin weydiisto dhammaantood, oo fa yuxfikum, uu idinku xeel dheereeyo su'aasho, waxba aanu idiin reebin, dhammaan wada bixiya uu idinku yidhaa, tabkhaluu, way idin bakhayli oo dee bixin maysa, oo wayukhrij, bukhligaasina wuxuu soo saari, ama alla wuxuu soo saari ama rasuulku wuxuu soo saari, saddexdaba damiirka waa loo celiyeeye, adqaanakum, xiqdigiinna iyo caloolxumada idinku jirta ayaa bannaanka Ilaahay u soo saari. Alla waxau idhi: haa antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow, haa antum idinku haaulaa'i kuwaasow, tudcawna, waa laydin yeedhayaa, litunfiquu, ama mubtadiya khabar isaga dhigo, haa antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihiin oo tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa, litunfiquu, si aad u bixisaan oo xoolihiinna ugu bixisaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa si aad ugu bixisaan. Fa minkum, haddaba waxa idinka mid ah, man axad baa idinka mid ah, yabkhalu, ku bakhaylaya oon maalkii bixinayn. Waayo wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku yacnii bukhliga iyo yacni bakhaylnimadana waa ku adag yahay, xoolo jacaylkana waa ku daran yahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, insaanku maal jacaylka waa ku daran yahay. Walidaalika shaykhuna Moxamed Alamiin Alharari xafidahu llah, Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, wuxuu ku yidhi: waman nuusica fii xabiibihi daharat tawiyatuhu alatii kaana yusiruha. Allahu akbar. Qofka xabiibkii uu jeclaa lagula doodo ee lagula murmo, waxa bannaanka u soo baxaya dee xubbigii uu qarsanayey. Macnihii muraadku muxuu yihi? Dee ruuxu maal jacaylkii ku beeraa, ilan wax inagu beeran, yacni aadamuhu xoolaha waa iska jecel yihi. Xoolihii haddii loogu yimaado wada bixi la yidhaa, jacaylkii maalkaa bannaanka u soo baxayo, bukhligii ayaa bannaanka imanaya. Waman nuusica fii xabiibih Dahara tawiyatuhu alatii kaana yusiruha, yacni wixii u qarsoonaa ayaa bannaanka imanaya. Alla waxau ihi: fa minkum, haddaba waxaa idinka mida, man axad yabkhalu bakhaylaya huwa manku, waman axadka yabkhal bakhaylaana fainamaa yabkhalu, waxa uu ka bakhaylayaa uun cid kaleba maahee, can nafsih, naftiisii unbuu kala bakhaylayaa. Cid kale waxuma diidine, naftiisuu waxu diiday, waayo dheeftu isagay u soo noqon lahayd, dhibkuna isagay ku dhacaysaa. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Wallaahu allana alghaniyu, ka deeqtoomay weeyaane makhluuqaadkiisa ka maarmay. Wa antum idinkuna alfuqaraa, kuwa baahan baa tihiin ee alla u baahan subxaanahu wa tacaala. Wain tatawallow, haddii aad jeedsataan oo xilkii diinta u qumi weydaan, yastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa qowmaa, qolo, qoladaasoo hayrakum aan idinka ahayn, umma laa yakuunuu, dabeed ahaan maayaan kuwaa uu idinku beddeshaa, amhaalakum, idinkoo kala noqon maayaane, dee way idinka wanaagsanaanayaan weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.